Wafdi sare uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu gaaray magaalada Dubai ee wadanka Imaaraadka Carabta. Wafdigan ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, sida warkan uu noogu soo diray wariyaheena Caydarus Bershia.
Socdaalkani ay ugu sii jeedaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaana magaalada Dubai, intii aanay ka ambabixin gegida diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Hargeysa, wafdigani uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kuna wehelinayeen wasiirada arrimaha dibadda, duulista iyo hawada, wasaaradda qorshaynta, wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, gaashaandhigga, xidhiidhka golayaasha iyo wasiir ku-xigeenada madaxtooyada iyo maaliyadda. Waxaa socdaalkaasi ka warbixiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Halkani aad arkaysaan oo wafdi aad u ballaadhana, waxaan u baahnaa shaqo qaran oo aan u soconno dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, oo insha Allah aan ku maqnaan doono muddo kooban oon kasoo fulin doono howl qaran.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.